Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Allaweyn raalliu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa looga hadlay kulankii is-araggii dhex maray Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiintaasi waxyaabaha isla qaadaa dhigeen oo ay ka hadleen. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar Muqdisho uu ku joogay iyo shir uu kaga qayb galay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Qoorqoor ma kala badbaadin doonaa ciidanka Gorgor iyo dadka reer Galmudug? Warbixin ayaan ku eegi doonaa oo dhinacyo badan aan ku jejeexi doono haddii Allaweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono haddii Allaweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibadaana daawadaay: guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay Saciid Cabdilaahi Deni ee gobolkaasi Bari oo bilaabay xalinta arrinta magaalada Boosaaso ka taagan ee BSF iyo Saciid Deni u dhexeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrintaa la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xihan. Like garey, share garey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna daawadayaal. Maxaa looga hadlay kulankii Cali Guudlaawe iyo Cabdi Xaashi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashada oo ay markaasi dhowaan heshiis rasmi ah looga gaaray madmadowgii doorashada shirkii golaha wadatashiga qaranka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale diiradda saaray dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo la go-aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, laga bilaabo 15-ka Janawari ilaa 25-ka February ee sanadan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha Hirshabelle doorkiisa ku aadan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha doorashada, waxaana uu kulankan qayb ka yahay kulamo kala duwan oo maalmihii u dambeeyey uu la yeelanayay siyaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka. Shalay ayay ahayd markii uu Cali Guudlaawe Xuseen uu kulamo ula qaatay safiirka dowladda Tarkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mahmed Yelmis, kaa oo markaasi looga hadlay arrimaha amniga, hirgelinta mashaariicyo horumarineed iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda Galmudug ee markaasi Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa Muqdisho uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga doorashooyinka, isaga oo markaasi sidoo kalena la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Haddaba su-aasha sida weyn laisu weydiinayo ayaa ah: Qoorqoor ma kala badbaadin doonaa ciidanka Gorgor iyo dadka reer Galmudug, maadaama dagaalada laalaabta halkaasi ay ka jiraan Galmudug? Shacabku waxay qabaan dhibaato weyn. Dhibkan waxaa furo u ah ciidan la yidhaahdo Gorgor ee dowladda federaalka ah ka jooga deegaanada Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel waxay ku jiraan marxaladii ugu adkeyd muddo dhowr iyo toban sano ah. Ciidanka Gorgor oo waqtiyo kala duwan la geeyay Galmudug waxay si arxan darro ah u beegsanayaan shacabka deegaanka, waxay abuuraan qallaaso joogto ah. Habdhaqankooda lunsan ee maalinlaha ah wuxuu halis ku noqday nolosha caadiga ah ee dadka deegaanka. Ciidanka Gorgor iyo Galmudug, ciidankan dhexdooda ayaa mararka qaar dagaalamo, marna waxay la dagaalamaan booliska deegaanka. Dagaalada joogtada ah oo ay ciidanka Gorgor ka geystaan qeybo ka mid ah Galmudug.
Waxay sababaan dhimasho iyo dhaawac joogto ah. Galmudug waxaa deegaanadooda muhiimka ah ku hareereysan Al-Shabaab, balse ciidankan marna uma dhaqaaqin dhanka Al-Shabaab, waxayna u muuqdaan inaysan kooxdaas muhiim u ahayn. Dhaca dadka deegaanku. Siday xaqiijiyeen shacabka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxay ciidanka Gorgor si joogto ah u dhacaan shacabka labadaas magaalo. Si gaar ah waxay beegsadaan moobeelada gacanta. Mar hore ayaa nugu dambeysay inaan xilli habeena teleefono qaadano, sababtoo ah kama baxsanaysid Gorgor, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka magaalada Guriceel. Dhaca waa joogto. Ganacsatada waxay sheegayaan inay ciidankan si joogto ah u badaan. Qaarkood waxay sheegaan in deen ay ciidankaas qaateen inay diideen inay bixiyaan. Isticmaalka maandooriyaha. Dadka deegaanka waxay ciidankan ku eedeynayaan inay soo kordhiyeen dhaqan aan deegaanka horey looga aqoon oo ah iibinta iyo ku dhex faafinta bulshada ee noocyada daroogada ee halista ah. Sababaha ay habeen walba rasaasta isaga furaan dadkana u boobayaan waxaa ugu badan isticmaalka balwadaha halista ah ee ciidankan ay keeneen deegaanka, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo sababo amni u diiday inaan xusno magaciisa. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu eedeeyey dhowr jeer falal kufsi ah. Dadka reer Galmudug oo intaasi ku samray waxay muujiyeen baahi dowladeed. Haddaba inta aan qaraarka dadka deegaankaasi laga daba tegin, waxay sidoo kale dad badan qabaan inuu hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku qasban yahay inuu furo dariiq lagula xisaabtami karo ciidankan ama inuu dhibaatada ciidankan ka dulqaado deegaanka. Maamulka Galmudug si weyn ayuu ula socdaa dhibaatada ay ciidankan ku hayaan dadka deegaanka, gaar ahaan bulshada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo looga hortegayo falalkooda lidiga ku ah nolosha bulshada. Dadka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, waxaa sidoo kale la gudboon inay cabasho rasmi ah u gudbiyaan maamulka oo ka dhan ah dhibaatada soo noqnoqotay ee ciidanka Gorgor. Haddii uu maamulka ku guuldaraysto inuu wax ka qabto mushkiladana, waxaa dadka deegaanka u furan inay ka fakaraan mashruuc isku tashi ah oo lagu soo afjarayo dhibaatada joogtada ah ee ciidanka Gorgor ku hayaan bulshada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa hortaalla inuu kala furdaamiyo shacabka Galmudug iyo ciidanka Gorgor inta aysan xaaladda gaarin meel uusan xalin karin, ayay leeyihiin dadka reer Galmudug ee la yaaban habdhaqanka ciidankaasi. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal saaxiibayaal. Markana guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari ayaa bilaabay xalinta arrinta Boosaaso ka taagan ee u dhexeysa BSF iyo Deni. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdirisaaq Shahdoon ayaa booqashadiisii ugu horreysay ugu tegay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah ismadii soo saaray go'aanadii la xidhiidha BSF ee aysan weli aqbalin xukuumadda madaxweyne Saciid Deni. Wararka la helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xalka gaarista arrinta Boosaaso ee u dhexeysa xukuumadda madaxweyne Saciid Deni iyo taliska hay-adda BSF. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdirasaaq Shahdoon ayaa u ballan qaaday isimada maamulka Puntland in ka maamul ahaan uu gacan ka sii doono sidii loo soo afjari lahaa khilaafka si bulshada Boosaaso nabad ugu noolaadaan. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso oo horey dagaal uga dhaceen ay degan tahay, ayaa haddana waxaan weli xal laga gaarin khilaafka xukuumadda madaxweyne Saciid Deni iyo taliska hay-adda BSF. Isimada maamulkaasi Puntland oo kol sii horeysa soo saaray wareegto ayaa waxay sidoo kale kaga hadleen arrimo dhowr ah, iyagoo soo jeedino markaasi si weyn loo diiday qaarkood soo jeediyey. Inkastoo xal loo arkayay, waxay inta badan awooddii markaasi u muuqdeen kuwo fargelin ku sameeyey arrimaha dowladda, iyagoo markaasina arrimo dhowr ah oo dekadda heshiisyo dowladdu ay gashay iyo arrimo kale markaasi sameeyey. Sidoo kale isimadu waxay diideen xilka qaadista madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni uu ku sameeyey Cismaan Maxamuud Diyaano oo ah agaasinka hay-addaasi BSF. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xalayto markii uu dib ugu laabtay magaalada markaasi Garowe kadib, xalayto waxa uu madaxweynaha maamulkaasi xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii markaasi gobolkaasi Bari, isagoona markaasi xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maamulkaasi waa gobolkaasi. Waxaana sidoo kale uu magacaabis xeer magacweyne uu ku magacaabay Cabdirasaaq Saciid, waa Cabdirasaaq Cali Saciid oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Bari, isaga oo markaasi warqadaasi madaxweynaha ka soo baxday ayaana u dhigneed: markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisii, waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey waxaa kow waxaa Cabdirasaaq Cali Saciid loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Nabaadiina, halkan waa nuxurka daawadayaal.